Asalaamu calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Galabtay isboorti maca ku cusub: Liverpool oo weli ka harin Florian Wirtz, xitaa gudbisay dalabkoodii labaad. Xidiga weerarka Manchester leeyahay haatan waxaa wada kooxaha kubadda cagta Napoli, Juventus, Inter Milan. Barca oo weli ka harin Luis Diaz. Arsenal galabtay maadeysiga aa kaaga hayo, haddii sanadka soo socda koob qaadi weyso, Arsenal waxay ahaanaysaa kooxdii ugu weyn ee la yidhaahdo waxay yihiin wax matarayaal. Ilaa ay suuqa Arsenal laba cayaartooy oo waaweyn oo xitaa mid la hadlay Mikel Arteta caadi weji ka weji. Waxaan soo qaadi doonaa kooxaha kubadda cagta City, Tottenham, Manchester, Liverpool hanashooyinkoodii, ilaa ay kooxaha kubadda cagta Chelsea, Spurs iyo naadi kubadda cagta iyo West Ham hanashooyinkoodii, iyo Arsenal zero attack. Saaxiib, YouTube-ka subscribe saara, like-ta ila share-ta. Weli Liverpool waxay tahay naadi aana ka harin Florian Wirtz. Xitaa waxaa leeyahay haatan Liverpool ayaa gudbisay dalabkii labaad isla maanta ku doonta xidiga Florian Wirtz. Waxaa leeyahay xidigan ayaa meel u dhici doono 10-ka maalmood ee nusoo wajahan. Liverpool caanay ku yihiin, meeshay galaan way galan tahay, kala baxna ay yaqaanaan. Haddii waaw la yidhaahdo 10 maalmood, 15 maalmood, 5 maalmood, Liverpool waxaa leeyahay waxay tahay koox ku kala baxaan. Xitaa haatan waxaa leeyahay weli waxaa taagan dalabkii naadiga kubadda cagta Leverkusen ay xidiga ku doonayeen. Xitaa waxaa taagan dalabkii yimaaday naadiga kubadda Bayern ka yimaaday, laakiin waxaa leeyahay Liverpool ayaa mar kale soo bandhigtay xidigan qiimaha ay ku raadinayaan. Waxaa leeyahay haatan 10-kan maalmood ee lagu soo wajahan ayuu dhinac u dhacayaa xidiga Florian Wirtz. Florian Wirtz 10 maalmood kadib ama Leverkusen uu sii joogayaa, ama Bayern uu aadayaa, ama Liverpool uu aadayaa. Dhinac kaleeto, weeraryahanka Manchester Holt ayaa waxaa leeyahay haatan waxaa dalab uga yimaada mar kale oo saddexaad koox kaloo Serie A-ga. Xidigan waxaa wada xiiseynayaan kooxaha Napoli, Juventus, laakiin maanta waxaa soo gashay Inter Milan. Xitaa waxaa leeyahay haatan Inter waxay diyaar la tahay inay bixiso qiimaha xidiga lagu qaadanayo, xitaa inay kusii qaataan si amaa ah, kadib la yidhaahdo waajib looga dhigo inay xidig wax la iibsadaan. Laakiin waxaa leeyahay waxay tahay haatan koox muujisay ka firfircoonida, rabitaanka xiise ay u hayaan xidigan. Xidigan ayaan ah xidig ka bixi karta sidkan nadi Manchester. Waa xidigii xal ku hungoobay inay koob qaadaan, u hantiyaan Manchester. Waxaa leeyahay marka haatan dalabihii ka imaanayay ama xisi waxaa leeyahay ka imaanaya kooxaha kubadda cagta Juventus leeyahay iyo Napoli, maanta waxaa leeyahay waxaa dhaafay kan ka yimaaday Inter oo soo muujisay haddii xidiga amaha lagu qaadanayo, lasii bixinayo mushaarkiisa, la iibsanayo, iyo haddii waxaa leeyahay laga dhigayoba mid waajib ah siska mukla. Waxaa leeyahay waxay tahay Inter mid yar u ah. Dhinac kaleeto, Barcelona waxaa leeyahay dhab ayay u doonaysaa, si dhabay u rabaan Luis Diaz. Warkan ma ahan way xiiseynaysaa, way raadinaysaa maahan. Waxaaba leeyahaba Barca inuu madaxweynahooda yiraahdo waynu ka tala baxnay Nico Williams oo wuxuu noo ahaa sanadkii hore, haatan waxaa rabnaa xidigan. Waxaa leeyahay waxay tahay waa arrin dhabaa leeyahay inay Barca doonayso in xidiga qaato. Xitaa waxaa leeyahay Barca ayaa diyaar la inay bixiso xidigan waxyaabaha lagu burburi karo heshiiskiisa, maadaama uu ka harsan yahay 2 sana leeyahay. Xitaa waxaa leeyahay haatan Barca waxay dhiibaysaa 70 milyan. Barca lacagay haystaa, Barca lacaga usoo gashay 950 usoo gashay, still jajaafay helayaan. Waxaa leeyahay marka haatan Barca ayaa dhiibaysaa leeyahay 70 milyan ku qiimaysan. Waxaa leeyahay wuxuu yahay bartilmaameedkooda koowaad ee Barcelona. Maadeysiga Arsenal ee maantay kooxaha London waa usoo laabana kuwa kaleeto. Waxaa leeyahay Chelsea ayaa soo qaaday Champions League, West Ham ayaa soo qaaday Conference League, Spurs ayaa soo qaaday Europa League. Arsenal waxbaba keenin gudaha London, ma fahmaysaa? Europa League soo qaaday Spurs, West Ham waxay soo qaaday Conference League, Chelsea soo qaaday, soo qaaday London. Arsenal iyo Arteta waxba ma keenin. Kasoo laabo, waxau leeyahay Tottenham ayaa qaaday maalin ka hor Europa League. Liverpool waa kooxaha bisiska waaye. Liverpool waxay qaaday 25 maalmood kor ayay qaadeen, koob ay qaadeen. Micnaha maxaa waaye? Koob ay qaadeen waa Liverpool waaye. Waxaa leeyahay haatan Man ayaa qaaday 326 maalmood ka hor inay koob hantiyeen. City ayaa qaaday maanta kaleeto hal sano ka hor ja ay qaateen. Chelsea ayaa qaaday 3 sano iyo 11 bilood iyo 23 maalmood maantoo kale ka hor ja ay qaadeen. Gunners ayaa qaaday 4 sano 9 bil 21 ka hor maantoo kaleeto hal FA Cup a u yaalo. Waa 4 sano 9 bil 21 ayaa u dambeysay inay qaado koob weyn inay qaado, waxayna qaadeen hal FA Cup, halka Liverpool, West Ham, Chelsea, City, United ay koob badan qaadeen. Walow leeyahay Man wax FA Cup soo qaaday, laakiin waxaa leeyahay Man waxay tahay 360 maalmood, laakiin Gunners waxay tahay 4 sano 9 bil 21 maalmood ayay waxay laamiga la soo istaageen ama u yaalaan hal FA Cup. Waxaa leeyahay waa sababta leeyahay Arsenal haddii kan soo socdo ee koob qaadi weyso, Arsenal iyo Arteta iyo kooxda waxaa leeyahay waxay dhahanayaan koox loogu magac daro kooxdii mala'waalka, kooxdii beenaalayaasha, kooxdii waxmatalayaasha. Isla Gunners waxaa leeyaaba haatan Arteta ayaa wada hadal toos la yeeshay Nico Williams. Arrintan heeley ka buur maahan, arrintan waa la dhahoyaa maahan. Haddaa ku dhahay Arsenal lagu maadeystay, kooxaha bis ku maadeysteen, haatan waxaa ku leeyahay Arsenal iyo Arteta macalinkooda ayaa wada hadal toos dhex maray Nico Williams. Xitaa waxaa leeyahay Arteta ayaa ula xaajooday qaabkii uu usoo dhammaystiray ama uu ula xaajooday xidiga naadiga Espanyol, naadiga Sociedad ee Zubimendi, kaas oo imaan doono season ku dhamaado 2 isbuuc camal ka hartaba uu seasonka imaan doono, laguna soo qaatay 60 milyan. Haatanna waxaa leeyahay Arteta ayaa la yeeshay wada hadal weji ka wejiya ama face to face ama call to call ah Nico Williams, kana dhacsiyaa leeyahay haatan imaashaha Arsenal. Laakiin waxaa leeyahay warkani maahan, waxaa leeyahay waxay isku raaceen oo la ogaaday Arteta iyo Nico Williams. Waxaa leeyahay haatan waxaa dhex maray macna Arteta leeyahay iyo Nico Williams wada hadal toos ah sidii xiddigaa loo keeni lahaa Arsenal. Maxaa yeelay Arsenal in lagu maadeysto, in kooxaha bis la yirahdo bis kooxaha qaadeen, Arsenal ugu dambeysay, haddana tiimaada leeyahay warka xitaa leeyahay in Arteta uu micnaha sameynayo inuu kooxdiisa hore u mariyo si u keeno ciyaartoy weyn. Xitaa mate Mikel waxaa la weydiiyey, waxaa la dhahay Spurs waxay qaaday koob ay qaadeen, si fiicanay galeen, ka warran lahay? Wuxuu ku jawaabay: "Ma raba inaan ka hadlo koox kaleeto," u dhahay, "waxaan ka hadlayaa mashruuca ama shaqo waxa ku leeyahay kooxda Arsenal." Waxa iga weydiiyey stillna waxaa leeyahay Arteta inuu haatan la yeeshaa leeyahay weji ka wejiyaa leeyahay ninka waxay tahay in Arsenal uu keenayo garab. Hubaal waaye hadday kugu jirto Arsenal mala awaalay wadaa, Arsenal kaftanay wadaa, wax ma keenayso, waa kaa gubaya. Ogaaw Arteta inuu keenayo garab, inuu keenayo weeryahan. Xitaa haatan waxaa leeyahay Real ayaa ugu dambeyn u sheegtay Arsenal qiimaha lagu qaadi karo Rodrigo oo ah 80 milyan. Xalay waxaa idi dhahay, saaki waxaa idi dhahay, waxaa dhiman inay shaaciso Real Madrid qiimaha uu ku baxayo Rodrigo. Haatan waxaa leeyahay Real waxay shaacisay qiimaha uu ku baxayo xidig, waxaa leeyahay Rodrigo ee ay ku qiimeeyeen 80 milyan. Xitaa waxaa leeyahay haatan Rodrigo ayaa waxaa leeyahay usii iftiimeysaa inuusan booska heleynin hadduu yimaado Xabi Alonso, maxaa yeele ma isticmaalayo afar weeryahan. Laakiin waxaa leeyahay intuusan ima Alonso ayuu raba inuu ka baxo Madrid. Real waxay ku qiimeysay 80 milyan. Stillna waxaa leeyahay wuxuu yahay xidigay xiseynayso naadiga Arsenal oo xitaa doonayo Mikel Arteta. Arsenal ha lagu maadsado, Arsenal ha la yidhaahdo koob ma qaadayso, Arsenal ha la yidhahdo suuqa bay ku jirta, waxay raadinaysaa, laakiin hubaal kan kii ugu dambeeyey waaye Arsenal. Midkan waa kii ugu dambeeyey inay weerar keenayso, inay garab keenayso, inay qadax keenayso. Hubaal laa shaka fiihi, waxaan ku leeyahay hubaal laa shaka fiihi in maanta la yidhaahdo Arteta ayaa la yeeshay wada hadal toos ah Nico. Maxaa leeyahay waxay tahay in xitaa uu u haysto inuu wada xaajud la gali karo cayaartooyada qaar, uu wici karo, uuna kastaa leeyahay fasax uu ka haysto. Xitaa waxaa leeyahay madaxda naadiga Arsenal xitaa leeyahay haatan Real waxay soo bandhigtay qiimaha looga qaadan karo Rodrigo. Waxaa leeyahay waxay tahay in Arsenal la dhahay seasonkiina wuxuu ku dhamaaday bilaa natiijo, bilaa koob, bilaa waxbaba, haddana ay qaaday Spurs koob ay qaaday, laakiin ogaada weli wuxuu ku baxayaa Rodrigo 80 milyan, halka ninkii uu ku qiimaysan yahana 58 milyan. Waxaa leeyahay marka waa laba xidig uu soo qaadan karo Arteta. Waxaynu sugnaa maalmaha nagu soo wajahan, 10-ka maalmood ilaa ay waxaa leeyahay shanta maalmood. Waxaa leeyahay Arsenal waxay keenaysaa laba cayaartooy ama waxaa imaan doono xidigii ugu hor la keenayo Premier League, ama ha ka ciyaaro gudaha Premier League ama ha ka yimaada leeyahay horyaalada sida Jarmalka walaa Portugal walaa Isbaanishka. Still waxaa leeyahay waxaa imaan doono cayaaryahan ka socdo una socdo Arsenal. Warkan heeley haddaa u moodo, 10-ka maalmood keliya sug.
Ilaa 8 March sug.